Beena markaan u sheegan, mar walba ballan beena u sheego ee mar walba iyago saa u garaacaya ii soo diraya.
Muuqaalada kusoo dirayaan?
Haa, muuqaalada ii soo diraya.
Iyadoo la garaacaya?
Haa, waxa laala waxaan hayaana ma jirto.
Maxay kaa doonayaan?
Waxay iga doonayaan $10,000 bay imika iga doonayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa nala joogta gabadh kurbadaysan oo noogu timi Ramadaanta ka hor xafiiska aanu ku leenahay magaalada Burco. Maanta oo ay Ramadaan tahayna 14, sanadkuna yahay 1445 Hijriya, way noo timi. Bisha saddexaadii waa 24, 2024. Inan baa ka tahriibtay, inan ay dhashay ayaa ka tahriibtay. Awlaaddu markay tahriibaan waxaa dhibta aada u dhibaatooda hooyooyinka iyo waalidka guud ahaanba. Waalidka annagu noo imanaya, dadkay ku tuhmayaan oo dhan bay u tegayaan. Gabadha laga tahriibay ee kurbadaysan ee aanu idinku baaqayno inaad garab siisaan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Oday Yuusuf Cabdi. Inanteeda tahriibtayna waxaa la yidhahdaa Habbi Xasan Ismaaciil. Muddo sanada way sii tahriibsan tahay siday noo sheegtay. Waxaan u daynayaa iyada warkaan u daynaya. Walaal, nooga warran dhibtaada, nooga warran dhibtaada, warran. Ilaahayna dhibtaa kaa fayday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wala cabda, inantaayar waxay iga maqan tahay sanad ayay iga maqan tahay imika, iyo weliba biro ayay iga maqan tahay. Inantaayar waxaan ku dhaweyneero 13 jir ciyaala weeye. Inantaayar dad baa kaxaystay. Mid maxay ahayd toy riyigeeda ku meel martay oo igaga baxday maahee, dee adigu dad unbaa iga afduuba iga kaxaystay. Inantaayar ninkii dhalay waanu kala tagnay, waanu kala tagnay. Ninkii dhalay 2 sano markay jirtay baanu kala tagnay ninkii dhalay. Marka ana iska soo korsaday. Marka inantaayar walaal maxay ahayd toy, intaasna way iga maqan tahay. 5,000 oo maxay ahayd toy waxaan lacag ka bixiyey, 5,000 oo miyi ka soo ururiyey, reeraha miyiga aan ka soo ururiyey ayaan ka bixiyey. Cid allaale cid wax iga tartay maan arag. Aabe meliyo, hooye meliyo. Reerkii maxay ahayd toy, inantay reerkay ka dhalatay waan u tegey. Ninkii maxay ahayd toy dhalay inantaayar wuu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya. Marka wax allaale waxay iigu jawaabeen reerkaas, wax allaale waxaanu haynaa ma jirto ee igu yidhaahd. Aniguna wax allaale waxaan hayaa ma jirto. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaya ummadda islaamka in layga soo caawiyo inantaayar. Inantaayar waxaan ku idhi, inantaayar waana yar weeyaane ciyaala saasay u garaacayaan mar walba. Ballan beena markaan u sheegan, mar walba ballan beena u sheego ee mar walba iyago saa u garaacaya ii soo diraya.
Muuqaalada kusoo dirayaan?
Haa, muuqaalada ii soo diraya.
Iyadoo la garaacayo?
Haa, wax allaale waxaan hayaana ma jirto.
Maxay kaa doonayaan?
Waxay iga doonayaan $10,000 bay imika iga doonayaan. Maa waxay leeyihiin waan sii iibsanayna, xero kalaanu ka sii iibsanayna, anagu 15,000 mid ka badan baanu ka qaadanaynaa bay yidhaahdeen.
Imisaad bixisay ilaa imika?
5,000 baan bixiyey. 5,000 aan soo ururiyay, nimii ka soo ururiyey aan bixiyey.
Iminka maxaad u haysaa 10-ka kun?
10-kii kun imika waxaan hayaa kun maxay tahay magaalada intaan bac qaatay ka ururiyey, kun iyo maxay tahay 700 oo magaalada intaan bac qaatay aan ka ururiyey ayaan hayaa. Kurbay haysa ummadda islaamka. Wixii kaliibkaygaasi soo gaadha waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa kurbada qaadee, inay caawiyaan oo si naxariista arrinkaa iiga soo caawiyaan ba walaa ka codsanaya.
Lambarka wax lagugu soo diraya isku sheeg dadka.
Lambarka waxa laygu soo diraya waxa weeye 0638329775.
Waa Telesom?
Haa, waa Telesom weeyaan.
Saad buu leeyahay?
Haa, uu leeyahay.
Iidaama leedahay?
Ii dahaba waan leeyahay.
U yeedhi.
Ayadana waxa weeyaan maxay ahayd toy, waa 7429775.
065 baa laga horreysiinaya?
Haa, 065 baa laga horeysiinaya.
Ku celi.
Waxa weeye 74292 7429775.
Magaca soo baxaya labada
Hoodo Yuusuf Cabdi baa soo baxaysa. Hoodo Yuusuf Cabdi waa soo baxaysa.
Burcaad ku noosha?
Burcaan ku noolay, haa, Burcaan ku noolay. Ummadda islaamkaa si naxariis leh baan uga codsanaya. Inantaani cid ma laha, ciirsi ma laha. Anaa kusoo tacabeera, anaa kusoo korsaday.
Ilaahay garabkaaga.
Ilaahay garabkaygu galay, waan soo korsaday. Iminkana cadow bay gacanta isu gelisay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanay, cid iyo ciirsi toona malihee, dar Ilaahay waxaan uga Codsanaya inay kiliibka markay arkaan, wixii arkaa inay wax ii soo taraa. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan uga codsanaya.
Liwajhi illaah, liwajhi illaah ha lagu soo kaalmeeyo Hoodo oo dhiban.
Ilaahay wejigiisa. Ilaahay wejigiisa.
Waxay ka mid tahay kuwa kurbadaysan bay ka mid tahay. Liwajhi illaah ha lagaga faydo dhibta. Khayr baynu isku ognahay. Lambarka ay sheegtayna ha lagala xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.